Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaado weekend yar asidlaki igu qaata beryaan herga waa iska jiro. Filimkeena wuxuu ka bilaabanaa annagoo arkayna nin lagu magacaabo Daanti. Subaxdii markuu soo toosay, wuxuu arkay xaaskiisa inay leedahay uur 7 bilooda. Arrintaas Daanti aaday uga nixisay, wuxuuna u ekaaday qof waalan. Ma uusan fahmin waxa dhacaya, sababtoo ah shalay oo ahayd maalinta dhalashadiisa wax walba caadi ayay ahaayeen. Wuxuu fiiriyey taariikhda, markaas ayuu ogaaday hal sano inay dhaftay, isla markaana maanta ay tahay dhalashadiisa xigtay. Yaa tan oo kale miyaali lahayn ani? Daanti wuxuu u qaatay dhammaan wuxuu arkayay inay qayaali ahaayeen. Wuxuu ku qabaystay biyo qabow, kadibna wuu seexday isagoo isleh markaan tooso wax walba caadi ayay noqon doonaan. Muddo kadib markuu hurdada ka toosay oo uu qolka ka soo baxay, wuxuu arkay xaaskiisa Alice oo caloosheeda baaba'day. Daanti aad buu ugu farxay, wuxuuna is yidhi waa riyo keliya. Wuxuu Alice uga warmo wuxuu arkay. Alicena way qosashay iyadoo leh riyo keliya waaye, dhaqsiina mar kale uur yeesha ma doonayo. Laakiin isla markiiba qolka fadhiga waxaa ka yeeriyay cod ilmo oodaya. Daanti si tartiib ayuu ugu socday sariirta ilmaha, halkaasoo uu ku arkay gabar yar oo ilmo ah. Alice ayaa gabadha qaaday, waxayna Daanti ku tiri dhalasho wacan, kadibna cunugta ayay gacantiisa gelisay. Daanta aad uu ula yaabay. 2 maalmood gudahooda ayuu aabba noqday. Isagoo ka yaaban ayuu si tartiib u qabtay canugtii, mana garanaynin wuxuu sameeyo. Laakiin Daantii noloshiisa mar walba sidan degdega uma socon jirin. Waqti hore noloshiisa waxay ahayd mid caadiya sida dadka kale. Waxaan arkaynaa isagoo orod ku tagaya xaflad, sababtoo ah wuxuu rabay ka hor intuusan sanadka cusub bilaaban inuu gaaro gabadhuu guursan rabay. Markuu gadaal ka arkay gabadhu u maleeyey inay tahay tii uu rabay, tirinta sanadka cusubna ay dhammaanaysa ayuu qabtay oo uu wareejiyey, kadibna si toos ayuu u dhunkaday. Laakiin markuu dib u istaagay, wejigiisa wuu isbedelay. Gabar khaldan ayuu dhunkaday. Si haddii loo fiiriyo qaladka isaga malaan, sababtoo ah gabadhaas iyo miduu guursan rabay dharkooda isku mid uu ahaa. Nasiib daro, gabadhuu jeclaa dhacdada way aragtay, ayadoo xanaaqsan ayayna Daantii dharbaaxday, kadib way ka tagtay. Xiriirkoodana halkaas ayuu ku dhammaaday. Daanta arrintaas aad uguma murugoon, wuxuuna go'aansaday inuu la kulmo haweeneydii uu si qalada u dhunkaday, taasoo magaceeda ahaa Alice. Waa uu kugu khaldoomay aan kugu qabsado waa sheekadan. Waqti kadib Daanti iyo Alice waxay bilaabeen inay wada noolaadaan. Gaalale maho guurla'aana la wada noolaana kulaha. Marka la gaaray 16-ka Oktoobar 2010-kii, waxay ahayd maalinta dhalashada Daantii. Alice waxay xiratay dhar qurux badan, waxayna ku kicisay hees iyo ciyaar. Kadib waxay u diyaarisay pancake dhalasho ah. Laakiin Daanti sidaas uma faraxsaneen, sababtoo ah Alice waxay demisay alaarmigiisa, haddana shaqada aad uga daahay. Daanti si degdega ayuu wax u cunay, kadibna guriga ayuu ka cararay. Markuu shirkadda gaaray ayuu xasuustay in maalintaas uu jiro kulan muhiima, kaasoo gebi ahaanba uu iloobay. Dhanka kale, Alice guriga ayay ku nasanaysay iyadoo sawir samaynaysa. Kadib galabtii ayay dharka iska bedeshay, waxay xiratay dhar qurux badan, waxayna asxaabteeda la bilowday diyaarinta xafladda dhalashada. Gurigoo dhan ayay qurxiyeen. Isla waqtigaas ayuu Daantii taleefon ka soo wacay. Wuxuu u sheegay shaqada markuu ka soo baxo inuu hal mar u baahan yahay aabihiisa inuu booqdo, waayo waqtigii qadada kulan ayuu ku jiray oo muusan tegin. Runtii Daanti wuxuu u ballan qaaday inuu si dhaqsiya guriga ugu soo laaban doono. Markuu guriga aabihiisa gaaray, Daanti wuxuu siiyey sanduuq uu horey u dalbaday. Ma uusan rabin inuu fadhiisto oo uu dhegaysto sheekooyin aad u dhaadheer, sidaa daraaddeeda si dhaqsiya ayuu u macsalaameeyey, wuuna baxay. Isagoo gurigiisa kusii jeeda ayuu niijaarkii wacay, yacnii qof alaabaha alwaaxda iyo wax la mida ka shaqeeya. Wuxuu u sheegay albaabka cusub ee musqusha inuu u diyaarsan yahay, laakiin haddii uusan maanta qaadan, bilaha soo socda ayuu sugi doonaa. Albaabkaas in gaarigiisa yar la geliyey aaday u adkeyd, balse si kastaba ha ahaatee si dhible ayuu u geliyey, wuxuuna ku dhaqaaqay dhanka guriga. Laakiin maanta nasiibka dhinaciisa ma ahayn, taraafik aad u adadag ayuu la kulmay. Markuu ugu dambeyn guriga gaaray, habeen zaa'ida oo saqdhex ayay noqotay. Albaabka markuu furay, wuxuu arkay in asxaabtiisa ay u diyaariyeen xaflad dhalasho oo lama filaan ah, dhammaantoodana way sugayeen. Daanta wuxuu qof walba la yeeshay hadal kooban, kadibna si tartiib ayuu bannaanka u baxay si uu albaabka cusub ee musqusha u rakibo. Intuu rakibayey, saaxiibkiisa ayaa imaaday, wuxuuna siiyey hadiyad gaara, waa tiketyada roller coaster park oo loogu talagalay dhalashadiisa 40aad. Carruurnimadooda labadooda bay ka cabsan jireen inay fuulaan, haddana waxay doonayaan rabitaankooda carruurnimada inay dhammaystiraan. Laakiin Daanti wuu diiday. Wuxuu yidhi hadda waxyaabahaas waqti uma hayo, waxaa laga yaabaa 10 sano kadib, yacnii markaan si fiican u shaqeeyo oo waqti firaaqan aan helo. Hadda ma awoodo inaan shaqeeyo ayaan doonaya. Markuu xafladda ku soo laabtay, Daanta wuxuu qaatay hadiyadihii oo idil. Wax yar ayuu dadka la qaatay, kadibna Alaas ayaa hadiyadeeda siisay. Waa sawir si gaara dhalashadiisa ay ugu samaysay. Keegii ayaa la keenay, shumacyadii waa la shiday, dhammaantoodana way dhowla caddeynayeen. Daanta wuxuu qalbiga ka yidhi hal mar le arrintan si degdeg ha iiga dhammaato. Kadibna shumacyadii ayuu damiyey. Habeenkii Alaas ayaa u imaaday iyadoo isku ekeysiisay atiriisho ku jirta filim Daanta uu aad u jeclaa. Aaduu ugu farxay, hab ayuuna Alaas siiyey, kadibna nalalkii ayuu damiyey. Subaxdii xigtay Daanta wuxuu ku soo toosay codka alaarmiga. Isagoo qolkiisa jiifka ka baxaya ayuu maqlay Alaasoo musqusha kuma tagaysa. Daanta wuxuu u qaatay in laga yaabay habeenkii khamar badan inay cabtay, laakiin markuu qolka fadhigii imaaday wuxuu dareemay wax la yaab leh, alaab badan oo guriga yaalay oo weligiisa hore u arkin. Markaasay sheekada ku laabatay meesha marka hore ay ka bilaabatay. Hal maalin gudaheeda xaaskiisa uura yeelatay. Maalintii xigtayna canuga gacanta laga saaray. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey, misna uu yidhi magacaan maxaan u bixinay? Garadiryeer ma xasuusatid miya, ayay tiri. Daanta aad uu ula yaabay, balse waxaa la sheegay magacaba inuu isaga u bixiyey. Daanta wuxuu dareemay wax khaldan inay dhacayaan. Wuxuu u maleeyey in maskaxdiisa ay khaldamayso. Wuxuu u tagay dhakhtar isagoo leh doctorow waxaa iga khaldan. Laakiin dhakhtarku wuxuu u sheegay in baaritaanadooda idil caadi ay yihiin, Daantana uu yahay qof caafimaad qaba. Markaas Daanta wuxuu is yidhi xanuunka Alzheimerska qaba u malaynaa, yacni xanuunka ilooshaha. Sidaa.
Aabbahaygoo kale. Wax walbana halkaas ayay kasii socdeen. Waxyaabo badan inuu ilaabo ayuu bilaabay, laakiin dhakhtarka wuxuu u sheegay misna uu yidhi cudurkan Alzheimerska aabbe ilaa wiilkiisa uma soo gudbayo, laga yaabay in walwalkaaga uu badan yahay oo keliya, wax kalena kuma haysto. Kadib dhakhtarka wuxuu kula taliyey in nasiino uu qaato, faamilkiisana uu waqti la qaato. Daanta gurigiisa ayuu ku laabtay. Muddo kadib Alice waxay bilowday inay rinji samayso, laakiin gabadheeda yar ee aad u oonaysay. Kadib Daanta ayay ku xanaaqday iyadoo tiri, "Warkaale, gabadha aniga keligii maa dhalay, adigana ma heynaysid miya oo igama qabanaysid?" Markaasuu Daanta gabadha u imaaday, wuuna qabtay isagoo ruuxayay ilaa ay ka seexatay. Kadib wuu dheh, "Waa wadaaley, wejiga biyo aan ku rushaysto si aan u nasto." Markuu maraayadda fiiriyey, wuxuu arkay in shaarbe ay ku taalo, isagoo wax yar ka hor shaarba la'aan ahaa. Kadib wuu cararay, kalandarka ayuu fiiriyey, waa 26-ka Oktoobar 2013-ka, waa dhalashadiisii xigtay. Ugu dambeyn Daanta wuxuu go'aansaday in wax walba xaaskiisa Alice uu u sheego. Markuu ku yidhi wax walba caadi maahan, iyada si qaldan ayay u fahantay, waxayna u maleynaysay in xiriirkooda uu ula jeedo, wayna ka xanaaqday. Markuu Daanta isku dayay inuu wax u sharxo, hadalkiisa way dhegaysan weysay. Daanta ugu dambeyn wuxuu u sheegay inuu shaqada aadayo. Kadib ayay ku tiri, "Soco, gabadhaadan u sheeg xaaladda sidee tahay ee bay." Wuu yaabay. Markuu bannaanka aadayna wuxuu arkay gabadhiisoo iskeeda u soconaysa. Neeftaa ku dhigta markaan gabadhiisa Galadriel ayaa ku dhahda aabe. Markaasuu sii yaabay, wuu qeyliyey isagoo leh, "Aabe i dhahday, fiir fiir, aabe i dhahday." Alaysa bannaanka soo baxday, wayna la yaabtay, waxayna ku tiri, "Maxaa sidan ugu farxaysaa? Muddo badan aabe ku dhahaysay." Daanti oo yaaban weli wuxuu u arkaya waxyaabahan oo idil riyale inay yihiin. Kadib wuxuu aaday beer, wuxuu la kulmay saaxiibkiisa carruurnimada oo lagu magacaabo Flerio, oo wuxuu u sheegay wax walba. Wuxuu yidhi, "3 maalmood gudahooda ayaan ku noolaa 3 sano. Dhakhtaraa u tagay, laakiin wax qalada ma jirnaa leegu dheh." Flerio wuu dhegaystay, balse hadalkiisa ma rumaysan. Wuxuu ku yidhi, "Isdeji Daanti, Alaay si degan ula hadal, psychologist waa inaad la kulantaan." Daanti middaa markuu maqlay wuu yaabay, wuu gegilmay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu shaqada ka tago. Wuxuu is yidhi, "Qoyskayga sidan ayaan ku hagaajin karaa." Markuu xafiiska gaaray, wuxuu si toosa ugu dhaqaaqay xafiiska agaasimaha si iscasilaadiisa uu u dhiibo. Markuu albaabka garaacay oo uu galay, wuxuu arkay kursiga oo ebera oo ma joogin agaasimaha. Isagoo wareersan ayuu bannaanka u baxay, wuxuuna weydiiyey shaqaalaha oo uu yidhi, "Agaasimaha xaggee buu joogaa?" Dhammaantooda way qosleen. Markuu albaabka dib u eegay, wuxuu arkay inuu magaciisa ku qoran yahay oo agaasimaha waa isaga laftigiisa, shirkadda isagaa maamulo. Isagoo yaaban ayuu Faransiiska u yeedhi oo ahayd xogheyntiisa. Waxay ku tiri, "8 bil ka hor ee dalacsiin heshay markuu agaasimihii hore howlgab uu noqday, ma xasuustid miya? Shirkaddani shaqooyin badana u qabatay." Daanta wax kale ma wax xasuusanba. Sidaa daraaddeed wuxuu Faransiiska ku yidhi, "Aniga waan iscasili doonaa." Laakiin Faransiiska waxay markaas u sheegtay in jagadan faa'iidooyin badan ay ku jiraan, caymis qoys oo aad u fiican, faa'iidooyin sidan u ballaaranna meel kale kama helaysid ayay ku tiri. Markaas ayuu Daanta fahmay shaqadan qoyskiisa daraadooda inuu ugu jiro. Wuxuu kaloo maqlay in Faransiiska ay guursatay nin ka shaqeeya xafiiska, islamarkaana Daanta laftigiisa uu siixay fasaxeeda bisha malabka. Markuu waxyaabahan oo idil maqlay aaduu u yaabay. Muddo yar kadib shaqaalaha xafiiska ayaa u keenay keeg weyn. Markuu xafiiska ka baxay, Daanta wuxuu arkay inuusan hadda wadan gaarigiisa qaraabka ahaa, balse uu wado Lexus qaaliya. Isla markiiba Alice ayaa soo wacday, waxayna ku tiri, "Waxaan kugu sugayaa xafiiska dhakhtarka maskaxda." Daanta wuxuu ka jawaabay misna uu yidhi, "Wax walba waan xasuustaa, laakiin ciwaanka ayaan ilaabay, ii sheeg meesha." Ugu dambeyn markay meesha galeen, Daanta wuxuu yidhi, "Dhib ma jiro." Sidee buu dhib u jiri karaa isagoo 3 maalmood keliya ay dhaafeen, halka Alaasna ay u ahayd 3 sano? Alaas waxay tidhi, "Daanta, qoyska waqti uma heshid, had iyo jeer shaqadaada ay ku mashquulsantahay, mararka qaar xitaa xafiiska seexataa." Hadalkaas Daanta wuu la yaabay. Markay dib u laabanayay wuxuu yidhi, "Xafiiska ayaa nafteeda ku daaliyay adiga daraadaada, si aad guriga u fadhiisato oo sawiradaadana si raaxa leh u samayso." Hadalkaas Alice aad buu u dhaawacay, way aamustay, balse xanuunka indhaheed ayuu ka muuqday. Ugu dambeyn Alice shaqa ayay u baxday, Daantana guriga ayuu yimid. Guriga dhexdiisa alaab ilmaha ay ku ciyaaraan iyo toys badan ayaa yeelay. Miiska ayuu ka helay sawiro qoysa. Wuxuu furay qaboojiyaha, kadibna wuxuu qaatay biir. Hal mar ayuu cabay oo dib ayuu u celiyey. Markuu qaboojiyaha xiray, wuxuu arkay in sawirada ay baabi'een, xitaa raadka gabadhiisa ma jiro. Daanta isagoo cabsanaya ayuu Alice wacay. Alice waxay ku tiri, "Waxaan isla go'aansanay inaan maalmo kala maqnaano." Daanta wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Sidee buu xiriirkeena u burburi karaa?" Isagoo oonaya ayuu ku yidhi, "Waan kuu baahanahay, waan ku jeclahay." Wuxuuna ka codsaday ciwaankeeda. Alice waxay tiri, "Gabadha waxaan geenaa casharka qobka ciyaarka, kadibna waan ku imaanaya." Markay taleefanka jirtay, wicitaan kale ayaa isla markiiba yimid. Xarunta waayeelada ee laga soo wacay. Aabihiisoo xanuunsan ayaa balkoonka fadhiistay, wuxuuna ku sigtay inuu isoo tuuro. Daanta si degdeg ayuu u orday, wuxuu gaaray aabihiisa oo ku dul fadhiyey biraha balkoonka, wuxuuna si tartiiba ugu qanciyey inuu meesha ka soo dego. Markuu guriga ku soo laabtay, Daanta wuu cabsaday. Faransiiska ayaa jikada cunto ku karinaysay waxay ugu hambalyeysay dhalashadiisa, wayna dhunkatay. Waxaa la ogaaday in guurkeedu wax yar kadib ee ninkeeda kala tageen, islamarkaana 6dii bilood ee ugu dambeysay ay si qarsoodiya xiriir ay u lahaayeen Daanti. Daanti wuu yaabay, wuxuuna yidhi, "Goormee waxaasoo idil ay dhaceen?" Isla markaas albaabka ayaa la garaacay, Alaas ayaana timid. Daanti isagoo argagaxsan ayuu Faransiiska u sheegay inay musqusha ku dhuumato. Wuxuu u baahnaa inuu Alaas la hadlo, mana rabin inay wax ka ogaato arrimahan. Wuxuu furay albaabka. Alaas si tartiiba ayuu u tiri, "Waan kuu xiisay. Ogtahay in markaan bandhig solo show ah loo qabanayo sawirada aan sameeyo?" Intay wadahadalka ku jireen, Daanta aad u qiirooday, wuxuuna yidhi, "Weli waan ku jeclahay." Alaas iyadana ilinteeda iyadoo qarinaysa ayay tiri, "Anigana waan ku jeclahay." Laakiin indhaheeda waxay qabteen kabaha heeliska ah oo miiska agtiisa yaalay. Hal mar ayay wax walba fahantay, si aad ayayna u xanaaqday. Nafteeda iyo Daanta way ku xanaaqday. Iyadoo ordaysa ayay bannaanka u baxday. Markay ka tagtay kadib, Daanti oo murugaysan.
Wuxuu xiriirka u jiray Faransiiska, wuxuuna si cad ugu yidhi, "Mar dambe halkana ku soo laaban." Faransiiska iyadana xanaaq ayay ku baxday, laakiin markuu albaabka xirmay, cod ayaa qolka fadhiga ka yeeray. Daanta markuu jeestay, wuxuu haddana arkay Faransiiska oo taagan, gacmahana ku haysa laba koob oo cocktail ah oo ay u diyaarisay dhalashadiisa. Daanta aad buu u xanaaqay, wuxuuna yidhi, "Middan waa qalad, wax fiican maan xiriir sidan oo kale ah inuu dhex maro maamule iyo sekretariyadiisa." Faransiiska hadalkaas aad bay ugu xanaaqday, waxayna ku tiri, "Adigaa bilaabay, waaya waan baxa, qof kaa fiicanna waan heli doonaa." Faransiiska markay baxday kadib, Daanta wuxuu martidii oo idil ka codsaday inay baxaan. Xitaa dadkaas intooda badan ma aqoon. Dhammaantooda markay baxeen, hal qof oo keliya ayuu arkay, waana saaxiibkiisa dhabta ahaa Valerio. Markaas ayuu Daanta Valerio u sheegay wixii dhacay, wuxuuna yidhi, 40 jir maalintaan noqonayay, waxaan rajaynayaa wax walba si degdega inay u dhammaanayaan. Tan iyo maalintaas dhibaatooyinkayga markaas ay bilowdeenba. Valerio noloshiisa waxay ahayd mid murugo badan. Shaqada kuma guulaysan, qoys ma dhisan, carruur ma uusan helin, khamri ayuu u arkayay gargaar, balse xitaa xanuunka kama baabi'inaynin. Markaas ayuu xasuustay hadiyaddii uu Daanta siiyey, waa tikidyada roller coasterka oo ay labadooda mar walba ka baqi jireen inay raacaan, balse ay doonayeen inay mar un raacaan, hase yeeshee weligooda ma raacin. Daanta markaas ayuu si degdega u tagay Alice, wuxuuna ka codsaday inay soo laabato, laakiin Alice way diiday, waxayna ku tiri, "Sanad kasta maalinta dhalashadaada markii la gaaro isla hadalkan ayaad ugu leedahay, balse sanadka intiisa kale waxba isma bedelayaan oo xitaa ima soo xasuusinaysid. Waan daalay." Waxayna sii tiri, "Waa inaan kala noolaanaa. Sannado badan waxaa rumaysnaa adiga la'aantaada waxba inaanan ahayn, laakiin hadda wax walba way isbedeleen. Ma ihi qofkii tabarta yaraa. Waxaan bartay inaan nafteyda ku tiirsanaado." Iyadoona leh dhalasho wacan. Albaabka ayayna ka xiratay. Daanta wuu burburay. Albaabka hortiisa ayuu garaacay isagoo qaylinaya, misena leh, "Waan ku jeclahay, fadlan fursad kale isii." Laakiin albaabka waxaa furay nin aan la garanaynin, waa Cumar oo ahaa saaxiibka cusub ee Alice. Cumar wuxuu mooday in Daanta uu kaftamayo, maadaama dhowr jeer ay hore isku arkeen. Isla markaas gabadhiisa Galadriel ayaa imaaday. Daanta markuu arkay wuu naxay. Hadda 5 sano ayay jirtaa. Saddexdii maalmood ee ugu dambeysay Daanta muusan arkin, balse iyada 3 sano ayaa ugu darsoontay. Kadib Daanta beerta ayuu geeyey, wuxuuna waqti la qaatay gabadhiisa. Markuu wax yar weydiiyey gabadha, waxay u sheegtay in hooyadeeda iyo Cumar muddo ay wada joogeen. Kadibna Daanta wuxuu yidhi, "Gabadheeda, maxaa jeceshahay, maxaase necebtahay, ii sheeg." Iyadoo si degan u hadlaysa ayay tiri, "Keliya waxaan rabaa aabahayga waqti badan inuu ila qaato. Taleefanka ha ku lumin, kombiyuutarkaaga iyo shaqadaadana diiradda ha saarin, ee anigii ila joog." Kadib Daanta wuu soo lugeeyey, guriga ayuuna ku celiyey. Markuu guriga imaaday, Cumar ayuu markale la kulmay. Isla markaana eey yar ayaa kubadda u keenay Daantii. Daanta wuxuu kubadda ku tuuray meel fog, eegiina wuu orday si uu u soo qaado, laakiin markii uu soo laabtay eegii wuu weynaaday. Halkaas ayuu Daanta ka fahmay in sanad kale uu dhaafay. Taleefankiisa ayaa soo dhacay. Valerio ayaana ku yidhi, "Saaxiib, nus saac ayaan jirdiinka kugu sugaya, goorma imanaysaa?" Intay wada hadlayeen, Valerio wuxuu u sheegay in Alice weli Cumar ay la joogto, xitaa sawir ayay Instagramka soo dhigtay. Daanta xitaa muusan ogin Instagramka wuxuu yahay, welina muusan aqbalin in Alice Cumar ay la joogto. Valerio isagoo yaaban ayuu yidhi, "War muwaalan tahay? Shalay ayaad ii sheegaysa Cumar inuu fiican yahay, Alicena isaga ila joogto." Kadib Valerio wuxuu u sheegay bandhiga farshaxanka ee Alice, kaasoo dadka aad ay u jeclaadeen. Daanta wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan bandhigaas hadda arko." Arrintaas Valerio wareer ayay gelisay, maxaa yeelay dhowr maalmood ka hor ayay wada tageen. Wuxuu is yidhi, "Subaxnimo ma qamri cabtiniyo?" Laakiin Daanta wuxuu arkay in Valerio uu cabayay casiir. Markaas ayuu farxay oo uu yidhi, "Goormay qamriga joojisay?" Valerio isagoo xoogaa qoslaya ayuu yidhi, "Tan iyo marka laga sheegay inaan kansar qabo, shan seesiyoonis ayaan ii harsan. Kadibna dhakhaatiirta waxay ii sheegi doonaan fursad aan ku badbaadi karo." Iyagoo jardiinada ku socdo, Daanta wuxuu xasuustay tikidadii roller coasterka ee uu hadiid ahaan u helay. Sannado badan waqti uma helin, balse hadda wuxuu dareemay in waqtigan uu yahay waqtigii saxda ahaa. Markaan Valerio wuu diiday isagoo leh, "Xaaladaas kuma jira hadda." Markuu baxayay, Daanta hab ayuu siiyey, wuxuuna ballan qaaday inay beri is arki doonaan. Habeenkii Daanta wuxuu tagay bandhigga farshaxanka ee Alice. Sawirada dhexdooda ayuu ku arkay noloshiisoo idil. Markaas kadib ayuu guriga ku laabtay isagoo daawanayay sawiro hore. Wuxuu fahmay in hadda la joogo waqtiguu Alice ka tagi lahaa, noloshiisana uu bedeli lahaa. Kadib wuxuu booqday aabihiisa. Isagoo oonaya ayuu yidhi, "Nolosheeda dhan waxaan isku dayay inaan adigoo kale noqon, laakiin ugu dambeyn anigana isla qaladka ayaan sameeyey." Aabihiis isagoo wareersan ayuu bilaabay inuu ka sheekeeyo maalmo iskuulka uu ka maqnaa iyo carruurnimadiisa, taasoo muujisay in xanuunkiisa uu sii xumaanayo. Wuxuu bilaabay qufac xooggan. Daanta wuxuu u baxay inuu biyo u keeno. Markuu soo laabtay, kursigii eber ayuu ahaa, alaabtii oo dhanna sanduuqyo ayay ku jireen, oo mar kale hal sana ayaa dhaaftay. Markuu Daanta ka baxay xarunta daryeelka, qofkii ugu horreeyey ee uu wacay wuxuu ahaa saaxiibkiisa Valerio. Taleefanka lagama qaban. Markaas ayuu Daanta argagaxay isagoo isleh, "Saaxiibkaygana wuu dhintay." Laakiin wax yar kadib ayuu arkay Valerio oo hortiisa taagan, isagoo nool, caafimaad qaba, misna faraxsan. Labadooda hab ayay isiiyeen. Marka dhalashada lasoo hadal qaaday, Daanta wuxuu yidhi, "Saaxiib, maanta roller coaster ayaan raacaya." Iyagoon waxba ka fikirin ayay beerta madadaalada tageen. Rakaabkii wuu bilowday, labadoodana waxay bilaabeen qayle iyo qosol sida carruur yaryar oo kale. Laakiin intay socotay, Daanta ayaa suuxay. Markuu soo toosay, wuxuu arkay fariimo badan oo xafiiska uga imaaday. Valerio si degdeg ayuu gaariga u kaxeeyey, xafiiska ayuuna aaday. Intay jidka ku jireen, Daanta wuxuu taleefanka kala hadlay Alice isagoo ku leh, "Caawa adiga iyo gabadheennaba gurigayga ayaad ku hooyan doontaan." Alice iyadoon rabitaankeeda ahayn ayay ogolaatay. Markuu xafiiska gaaray, Daanta wuxuu dadka hortooda ka sheegay oo uu yidhi, "Waxaan qaadanayaa dhammaan fasaxyada haray, 3 bilood iyo 4 maalmood. Qofna fariin yuusan ii soo dirin, kii isoo raadiyeyna waa canaananaya." Intuusan bixin, wuxuu Faransiiska ka raaligeliyey.
Habdhaqankii xumaa ee uu kula dhaqmay. Intuu guriga kusii socday, Daanta wuxuu istaagay xarunta xayawaanada, wuxuuna ka qaatay eey yar. Waa hadiyad uu gabadhiisa u wado. Markuu guriga imaaday, wuxuu eyga si lama filaana ugu dhiibay gabadhiisa. Kadibna wuxuu Alice ku yidhi, "Maanta saddexdeena waan wada joogaynaa." Wax ayay wada rinjiyeeyeen, dhar bedelan oo costume ayay xirteen. Maalintii oo dhanna eyga ayay la ciyaarayeen. Markii ugu horreysay waxay dareemeen inay yihiin qoys dhaba. Waa wax Daanta weligiisa uusan hore u helin. Fiidkii Daanta wuxuu gabadhiisa u akhriyey sheeko. Markuu boorsada ka bixiyey buug, wuxuu ogaaday in Alice buuggaas gabadheeda iyada ay u qortay. Markay sheekada dhammaatay, Daanta gabadhiisa ayuu si adag hab u siiyey, ballan ayuuna ka qaaday isagoo leh, "Mar walba waan kula jiri doonaa." Subaxdii markuu soo kacay, sariirtiisa ewer ayay ahayd. Markuu bannaanka u baxay, isagoo dhoola cadeynaya ayuu arkay Alice, Gradlian iyo eygii yara oo jikada ku jira. Shalay waxay ahayd dhalashadiisa, maanta saddexdooda waxay nadiifiyeen guriga, waxayna u sameeyeen pancake. Markaas ayuu Daanta fahmay in maalinta xigta la gaaray. Taariikhdan waxay noqotay 27-ka Oktoobar. Alice ayaa wejigiisa fiirisay misna tiri, "Wax walba ma hagaagsan yihiin?" Daanta si degan ayuu ugu jawaabay, "Haa." Laakiin wax yar kadib ayuu runta u sheegay, misna uu yidhi, "Sannadihii lasoo dhaafay anigoo dhan waan dhumi, ma garanaynin waxaan sameynaya iyo sababtaan u noolay. Wakhtigaas dib looma soo celin karo, laakiin hadda waan fahmay mustaqbalka waxaan sameynayo." Alice ayaa ku tiri, "Hal maalin wax walba ma beddesho." Daanta wuxuu ugu jawaabay, "Dadka way isbedelaan. 3 bilood iyo 4 maalmood ayaan fasax qaatay idinka daraaddiina. Markaan wax walba sida hore way ka duwanaan doonaan, iyo aamin." Daawadayaal, filimkiina maantan halkan ayuu kusoo idlaaday. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.